إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim, waxaana soo gaarnay adkaaru asabaax walmasaa. Aayaadka Qur-aanka ayaan soo laqbaynoon carabka soo marinay. Waxaan uga noqonaynaa oo kaliya aayadda ugu dambayda oo ah min aljinnati wannaas. Intaas un baan uga laabanaynaa. Min aljinnati wannaasi halkee lagu bayaaninayaa? Ma waxaa lagu bayaanin alladii mise waxaa lagu bayaanin annaasi? Laba macnayna kala noqonayaan, labada qowlna mufasiriintu waa leeyihiin. Xaafid Ibnu Kathiirna wuu ku sheegay tafsiirkiisa. Macnaha koobaad waxa weeye in la yidhaahdo min shari lwaswaasi, kan wax waswaasiye shartiisa ayaan Ilaahayow kaa magangelin, waswaaskaas alkhannaasi gambashada badan oo dhuunta. Markii Ilaahay la xuso oo addoonku Ilaahay xuso wuu gambadaa, waa dhuuntaa. Markuu addoonku Alla halmaamana waswaaskiisa ayuu la soo galaa. Alladii khannaaskii yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi dadka laabahooda, oo min annaasi dadka ah, min aljinnati jinniga ah, iyo wannaasi dadka kuwa la waswaasinaya lagu bayaanay. Annaasi naaska la sheegayo la waswaasin waa jinni iyo insi labadaba, oo shaydaanku labadaba waa waswaasina. Macnahaas waa macna. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi ma dhihi kartid see jinni naas loo leeyahy. Jinniga naas waa la yidhaha huy, sida rijaalba loo yidhaahdo. So rijaalba Ilaahay kuma magacaabin, wa inahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin. Sida Ilaahay ayagana rijaal ugu magacaabay, insigana rijaal ugu magacaabay, kadaalika sidaasoo kalea jinnigana naas la yidhaahdaa, waxa weeyaan banu aadankana naas la yidhaahdaa. Marka waxa uu Ibliisku waxa uu waswaasiyo shaydaanku jinnigana waa ka mid, insigana waa ka mid, labadaba wuu waswaasiyaa. Saas waa macno. Waa waswaasinayaa jinniga muuminka ah oo Ilaahay caabudaya ayaa waxaa soo weeraraya jinniga gaalka ah oo shaydaanka ah. Macno kalaa jira, min aljinnati wannaas in lagu bayaaniyo lagu caddeeyo alladiida, oo la yidhaahdo shayaadiinta wax waswaasinaya ayaa qaarna waxay yihiin jinni, kuwana insi. Alladii shaydaanka yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi dadka laabahooda, oo min aljinnati jinni ah midka wax waswaasina, iyo wanaasi dad kuwa waxa weeyaan wax waswaasinaya. Waxay taasuna la mid tahay wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljin. Marka shaydaano jinniya inay jiraan iyo shaydaano insiya ayaa halkaas Alla ku sheegay. Marka waxa weeyaan axad kasta oo xaqa kaa shaki geliya oo xumaanta kuu qurxiya waa shaydaan, waa inaad ogaataa weliga intaad noosha ogow. Qof kasta waxa weeyaan aad aragto inuu xaqii kaa ishkaal gelinayo, xaqii kaa cuslaynayo, waxa weeyaan amase xumaantii kuu qurxinayo, waa shaydaan. Marka shaydaankana weliba waxaa dhib badan midka kugu luqada ah oo insiga ah. Taasaan intaasaan uga laabanayna, waa ka gudbaynaa. Adkaarta qofku markuu waagu baryo ama galabtii la gaaro, casri la gaaro, inuu akriyo la rabo waxaa ka mid ah adkaartan inuu qofku akristo yidhahdo asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah ilaa aakhirihaa. Adkaartaas inuu akhristo oo macnaheedu yahay asbaxnaa waa bariisanay, hadda subaxaan joognaa uu leeyahy, waa berigiiyaan galnay. Asbaxnaa waan waa bariisanay, ey dakhalnaa fi sabaax wey, subaxdiiyaan galnoo waa waagiyaan noo baryey. Wa asbaxa almulku boqortooyadii iyo mulkigiina lilaahi Allay u sugnaadeena u daa'imin wey. Horeyna asagaa ulahaa, haddana asagaa lahoy mulkigo daa'im uu yahay. Walxamdu mahad lilahi Ilaahay u sugnaaday, Allahaasa mahad leh oo waxa weeyaan waaga noo bariyey. Laa ilaaha Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu, Allah maahane, waxdaw keligiis xaal uu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu alla uma sugnaan. Lahu alla keligiisa, laa shariika mid la wadaaga lahu alla uma sugnaan. Lahu ilaahay keligiisa almulku boqortooyadu sugnaatay iyo maamulka koonka. Walahu alla keligiisa alxamdu mahaduu sugnaatay. Wa huwa ilaahay keligiisa qadiirun kara calaa kulli shayin wax walbaba. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, as'aluka waxaan ku weydiisanaa khayra maa fii haada alyowmi, maalinkan waxa ku sugan khayrkiisa, khayra maa shay khayrkiisa, fii hada alyowm maalinkan ku sugan, maalinkan dhexdiisa khayraadka ku sugan ayaan rabbiyow ku weydiisanaa, oo ama khayraadka aakhiro ah ama khayraadka adduun ah, sidan caafimaadka, nabadgeliyada, waxaasoo khayraad maalinkan ku sugan ayaan ku weydiisanaa. Wa khayra maa shay khayrkiisna waa ku weydiisanaa bacdahu maalinkan ka dambeeya, maalinkan waxa ka dambeeya oo khayraadana ilaahu adaan ku weydiisan. Wa acuudu bika waxaan kaa magangalaa min shari maa shay shartiisa fii haada alyowmi maalinkan ku sugan, maalinkan waxa shara ee ku sugan ayaan rabbiyow kaa magangelayaa, oo waxa weya qofka dalaalaadka ku dhacaya, dhibaatooyinka, aanfooyinka, musiibooyinka, cudurrada, kulli adaan kaa magangelin. Wa shari maa shay shartiisna ilaahu adaan kaa magangelin bacdahu maalinkan ka dambeeya. Rabbi, rabbigaygiyo, acuudu bika waxaan kaa magangalaa min alkasali wehsida. Wehsida waxa weeyaan khayrka inaadan u firfircoonayn weeye, nashaadkii inaad weydaa la yidhahdaa, nashaadkii iyo firfircoonidii aad ku dadaali lahayd khayrka inaad weydo ood ka fadhiisato khayrkii, kaasaa la yidhahdaa wehsida. Kaasaan rabbi ou kaa magangalaa, waa shar. Maxaa yeelay caafimaadkaaga iyo caqligaaga iyo cududaada midna ka faa'iidaysan mayd haddaad wehsilow noqoto. Wax kastaaba waxay ku dul marayaan adoo waxa weye soo taagan oo xooggii leh oo caafimaadkii leh oo ka faa'iidaysan kara ayaa wax walbaa ku dhaafaya. Khalaas, sidaasaa wax walbaa kugu dhaafayaan, wax walba berriyaad u dib dhigin. Marka rabbiyow waxaan kaa magangelin wehsida. Wa suu'i lkibari, duqnimada xumaanteedan ilaahu kaa magangelin. Duqnimada xumaanteeda waxa weeyaan waa qofka caqligiisu inuu tago oo sacsaco oo isku dardaro ousan adduunna wanaag ka qabsan karin, aakhirana wanaag ka qabsan karin, taas weeye. Rabbi, rabbigaygiyo, acuudu bika waxaan kaa magangelin min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo fi naari naarta aakhiro dhexdeeda ahaaday, iyo wa cadaabin cadaab, cadaabkaoo filqabri qabriga dhexdiisa ahaaday ayaan rabbiyow kaa magangelin. Wa idaa amsaa markuu galabaysto, qaala wuxuu leeyahay amsaynaa waa galabaysannay oo waqti galaba ayaan gaarnay. Wa amsa almulku boqortooyaduna waxay u sugnaatay lilaahi Allah, saasuu leeyahay. Meeshuu asbaxnaa wa asbaxa almulku ka yidhi galabtii markuu adkaartan akrinayo wuxuu leeyahay amsaynaa waa galabaysanay, wa amsa almulku lilah, saasuu leeyahay. Meeshii oo uu ka yidhi rabbi asalka khayra maa fi hada alyawmi, meeshuu ka yidhi wa idaa amsaa markuu galabaysto, qaala wuxuu leeyahay rabbi, rabbigaygiyo, as'aluka waxaan ku weydiisanaa khayra maa fii haadihi leylati, habeenkan soo socda wixii khayr ahoo ku sugan, iyo wa khayra maa bacdaha, habeenkan waxa ka dambeeya khayrkooda. Wa acuudu bika waxaan kaa magangalaa min shari maa shay shartiisa fii haadihi leylati habeenkan ku sugan, iyo wa shari maa bacdaha waxa habeenkan ka dambeeya shartooda. Adkaartana waxaan idhi adkaarulmasaaga waqtiga la aqriyaa waxa weeyaan waa bacda salaati alcasr ilaa qoraxdu ka dhacayso. Adkaarulmasaa waqtiga la aqriyo waa salaada casir marka la tukado ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, inta waqtiga udhexeeya la aqriyaa, waqtigaas ayaa la akriyaa. Qur-aankaana sidaas waxa weeyaan macnahaas laga fahmaya, sida oo rabbulcaalamiinba uu yidhi wasabix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, rabbigaa nasta adoo mahadintiisa ku dheehan galabkii iyo subaxdii. Fiiri, waxa weeyaan ibkaar waa awalu nahaar, cashigana waa aakhiru nahaar. Meelo badan qur-aanka saas alla ku sheegay macnahaas. Wasabix bixamdi rabbika ayadana kasii caddaan badan, qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Fiiri aayaddaas, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin ka hor ilahay xus. Adkaaru marka sabax goormaad akrin? Salaada subax markaad tukato iyo qoraxdu intay soo baxday waqtiga udhexeeyey, qoraxdu inaysan kuusoo bixina fiican waa kaasa. Wa qabla guruubiha, qoraxda dhiciddeeda ka horna alla xus. Soo ma jeedid, qoraxdu intaysan dhicin adkaarulmasaagana la rabaa in la dhameeyo. Macnahaas waxa weyan aad waxaa u faahfaahiyey waxa weeyaan Ibnulqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alwaabil Sayib min alkalimi ayib. Marka bal ka fiirso. Marka adkaartaas ayaa qofku akrinaya, adkaartaas ayuu qofku akrinaya. Xadiidkaas Cabdullaahi bni Mascuudin ayaa wariyay radia allahu tacaala canhu.
Wuxuu kaloo qofku aqrin adkaartan, wuxuu leeyahay: Allaahumma allow bika asbaxnaa. Bika halkee ku tacallujin? Waxaad leedahay: Allaahumma allow bika ay bixifdika wa nicmatika asbaxna. Ilaahow ilaalintaada iyo nicamtaadan ku waaberisanay. Iskamaadaan waaberisan, Ilaahay baa ku waardiyeynaya oo ku ilaalinayey, nicamtiisaad ku waaberiisatay iyo ilaalintiisa. Waa inaad u qirtaa Allah subxaanahu wa tacala, uga shukrida. Allaahumma allow bika ay bixifdika wa nicmatika, ilaalintaada iyo nicmadaada aan asbaxnaa ku waaberisanay. Wa bika bixifdika wa nicmatika, bixifdika wa nicmatika aan amsaynaa ku galabaysanay. Wa bikada dambe wax kalaa lagu tacalujin, hala aadan halkaa. Waxay leedahay: waa naxyaa alla waa noolaanaynaa, mustacidiina xaalaan magan gelayno bika adiga. Intaan nool nahayn ilahu adaan ku magan gelayna. Wa naxyaa waan noolaanaynaa, mustacidiina xaala mustaciidiina xaala aan magan gelayno bika adiga. Wa namuutu waan dhimanaynaa, mustaciidiina xaala aan magan gelayno bika adiga. Wa ilayka xaggaagaana annushuuru soo shirintu ahaatay. Xaggaaga ayaa addoommada maalinta qiyaamaha loo soo shirina oo loo soo kulmina, macnaha marka qabuuraha laga soo bixiyo. Sidaas ayuu leeyahy. Wa idaa amsaa markuu galabaysto qaala wuxuu leeyahay: Allaahuma allow bika, allaahuma allow bika bixifdika wa nicmatika ayaan amsaynaa ku galabaysanay. Wa bika bixifdika wa nicmatika aan asbaxnaa ku waabarisanay. Wa bika wa naxyaa waa noolaanaynaa, mustaciidiina xaalan ku magan gelayna bika adiga. Wa namuutu waan dhimanaynaa, mustaciidiina bika xaalan adiga ku magan gelayno. Wa ilayka xaggaagana almasiiru noqoshadu ahaatay. Wa ilayka xaggaaga almasiiru noqoshadu ahaatay. Masiir aa la rabaa halkaas, wa ilayka almasiir aa la rabaa, soo ma jeedid? Annushuur horay waa soo horreyd. Marka fiiri, markii waagu baryay maxaa la yidhi? Wa ilayka nushuur, soo shirintu xaggaaga ahaato, xaggaaga loo soo shiraa. Habeenkii markii uu soo dhow yahay galabtiina maxaa leeleeyahay? Wa ilayka almasiir, xaggaagaa loo noqona. Fiiri, maalintii markii waagu baryo, subaxdii waagu baryo, dadku xalay way seexdeen kulli. Subaxdii markii waagu baryay soo baxayaan, guryaha ka soo baxayaan. Arrintaas waxaa lagu shabahayaa marka dadkii markay dhintaan ee buunka laga dhawaajiyo qabuuraha say uga soo baxayaan, sida subaxdii maarata suuqyada ugu soo yaacayaan oo saas usoo baxayaan, taasaa lagu shabahaya. Markaasaa le wa ilayka nushuur, ilahu xaggaaga dadka loo soo shirina. Subaxdii saasaad leedahay. Habeenkii markuu soo socdood galabtii joogtana waxay leedahay wa ilayka almasiir, xaggaagaa la aadino marjica. Ilaa habeenkii sida maalintii o dhan loo joogo waxay u egtahay iyadoo la dhimanayo oo adduunka inta buun laga dhawoojiyo adduunkii o dhan uu dhammaaday, ma garat? Markaasaa suuqyada inta laga wada tagaa kulli guryihii la tegi, sida maaragtay marka adduunkan la rogayo inta buunka looga dhawaajiyo dadkao dhan ay u dhimanayaan, adduunku faaruq u noqonayo. Marka seexashadu maxay u egtahay shabahdaa jiifka? Waxa weyan geeridii shabahdaa. Sida xataa qofku markuu dhimanayo soo ma sakaraado? Qofku markuu seexana hurdaa qabanayo, lulmaa qaban ama gamaanyo, soo maa? Markaasuu talaf kadib iska tega qofka. Marka waxa weeyaan marka subaxdiina waxaa lagu shabahay qiyaamihii oo dhacay oo lasoo bixinaa dadka, sida qabuuraha ay uga soo baxayan guryaha uga soo baxayan dadku. Marka laba macno waaweyn ayaa ku jira. Xadiidka Abu Hurayra wariyey. Xadiidka hore waa soo sheegnay, saxaabiga wariyey Cabdullahi bn Mascuudin radia allahu tacaala canh. Waxaad kaloo leedahay allaahuma, waa duca aad weliba u muhiima ducadan oo kale, qofku inuusan ka teginu daa'imaa la rabaa. Waxaad leedahay: Allaahuma allah anta adiga rabbii khaaliqaygiyaa tahay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga un ma ahane. Khalaqtanii, ilaahu adiga waad i abuurtay, wa ana aniga cabduka addoonkaagiyaanahay, wa ana aniga calaa cahdika ballankaagiyaan ku suganahay, wa wacdika ballanqaadkaagii mastadactu intaan awoodo. Acuudu bika waan ku magangalaa, min shari maa shay shartiisaan kaa magangalaa, sanactu anugu aan sameeyey. Wa abuu'u laka waxaan kuu qiranaa, binicmatika barwaaqadaada calaya korkayga adugu barwaaqayday. Wa abuu'u waxaan kuu qiranaa bidembi dembigayga. Faqfir li allow ii dhaaf, fa innahu shanigu waxa weeye laa yakfiru dunuuba dembiyaalka ma dhaafo ilaa anta adiga un maahane. Ducadan waa duca aada u weyn. Sayid listikfaara la yidhahdaa. Sayid listikfaar, qofka markuu Ilaahay dembi dhaafka dalbayo adkaar uu Ilaahay dembi dhaaf uga dalbo midda u weyn waa taas. Waa mid. Midda kaleeto waxaa xadiidka la socotay aakhirkiisa, xadiidka Shadaad ibnu Aws ayaa xadiiskan wariyey. Qaybo muhiimu badanaaba axaadiista ka xadfay sheikhu, isagoo kitaabka aad in u gaabto ka shaqaynaya. Marka xadiidkan waxaa aakhirkiisa la socday.
Man qaalahaa muuqinan bihaa xiina yumsi famaata min leylati dakhala aljanna, wakadalika idaa asbax. Qofka akriya galabtii ee habeenkaas dhinta isagoo yaqiininayo inta alfaadan aan iskaga dhawaaqayna macnahooda yaqiinsan, qofka inta akriya habeenkaas dhigtaa jannadu gala. Waagu markuu beriyo subaxdii haddaad tan akrido adoo yaqiinsan ood maalinkaas dhimatana jannadaad geli. Marka ma ahan duco qof waxa weeyaan dareen leh ee u socda waxa weeyaan guri aakhiro uu ka taga ma aha. Waa arrin waana sayidul istikfaar. Maxaa loola jeedaa wa ana calaa cahdika? Maxaa loola jeedaa? Abu Sulaymaan Alkhadaabi kitaabkiisa Sha'nu Ducaa laba macno ayay noqon kartaa uu yidhi. Labada macnona waan isku dhow dhow yihiin. Macnaha koobaad in la yidhaahdo inii muqiimun calaa maa caahadtuka calayhi min aliimaani bika walictiqaadi liwaxdaaniyatika. Macnaheeda waxa weeye wa ana aniga calaa cahdika ballankaagiyaan ku sugnay. Macnaheeda waxa weeye Ilaahow waxaan ku negi ahay wixii aan kugula ballantamay oo ah inaan ku rumeeyo oo inaan caqiideeyo awaaxidnimadaada, kana suuli maayo arrintaas intaan awoodo. Mastadactuna waxaa uu leeyahay uu yidhi waxa weeyaan qadarka saabiqa ah hadday dhacdo in la qadaray in dembi iga dhacana, Ilaahayo waan kuu soo laaban oo xaggaagan u soo argagixin oo adaan kuu soo cudur daaran. Marka waxa weeyaan wa ana calaa cahdika macnaheedu muxuu noqday? Macnaheeda waxa weeyaan Ilaahow ballanqaadkan kugula ballamay inaan ku rumeeyo, inaan ku rumeeyo, inaan ku kali yeelo, inaan cibaadada kuu kali yeelo, Ilaahow kaasaan ku sugnaana kana suuli maa. Haddii gaf iga dhacana Ilahow xaggaagan usoo carar. Saas weeye. Macnaha labaad ay aqbali kartaana waxa weeye xaggii taas ictiqaadkiiyuu xoogga saaray. Macnaha labaadna awaamirtii nawaahidii weeye. Wejka labaadna waxa weye in la yidhaahdo macnaheeda waxa weeye innii mutamasikun bimaa cahadtahu ilaya min amrika wa nahyika. Ilaahayow waxaan ku dheganaanayaa waxaad igula ballantay ee amarkaaga ah, oo wax alla waxaad i amartay waa samayn, nahyigaagiina Ilaahayow waan ku dheganaanayaa oo waxaad iga reebtay waan ka fogaanaya. Sidaas weeye. Marka macnaheedu waa maxay? Waa ballantan aad Ilaahay weynaa kula ballantamaydo leedahay Ilaahow ballankii aan kugula ballamay oo ah inaan cibaadada kuu kali yeelon tawxiidkaaga ku sugnaado oon cidna wax kuugu darin, Ilaahayo waa ku sugnaana. Wixii gafo iga dhacana xaggaagan ula soo cararin, Ilaahu waan kaaga cudur daaran. Ilaahu waxaan kaloo kugula ballamin Ilaahayow inaan awaamirtaada ilaaliyo oo waxaad i amartay aan sameeyo, nawaahidaada aan ilaaliyo, waxaad iga reebtay ka haro. Ilaahu taasaan kugula ballami. Haddii gaf iga dhaco, waajib aan ka gaabiyo, amaan wax aad iga reebtay ku dhacana, Ilaahu xaggaagan u cudur daaran usoo carari. Waa sidaas weeye macnuhu, waa sidaas macnaha. Waana ballanqaad Ilaahayaa jira qofka inuu xaqa lagu leeyahay waa cibaadada Alla kaliya inuu caabudo. Qofka Alla kaliya caabudona Ilaahayaa u ballanqaaday inuu janno geeyo. Nabiga sala allahu alay slam Mucaad ibnu Jabal uu ku yidhi, isagoo nabiga dameer saaran oo Mucaadna gadaal ka saarayan dameerka, uu yidhi: Mucaadow, ma og tahay xaqa Alle iska leeyahay addoommada ku leeyahay? Fiiri ballankaas. Markaasuu yidhi: Ma garanaya Alla iyo rasuula garanaya. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqullaahi cala alcibaad waa maxay? Waa inay Allah caabudaan addoommadu, Ilaahayna cid kale aysan wax ugu darin, oysan cid kale cibaadada Ilahay wax ka siin. Xaqa addoommadu ay leeyihiin oo markaas Ilaahay isagu isi saaruu ballan qaaday oo hadday xaqaas ka soo baxaan Ilaahay siinaa waa maxay? Anlaa yucadiba man laa yushriku. Qofka aan cid kale cibaadada ugu darayn Alle oo cibaadada Alle u kala yeelo muwaxidka waa inaan Alle cadaabin. Sidaas weeye. Marka waa macno weyn wey. Marka haddee waxaana ugu filan fadiilo qofka akriya galabtii ee ku dhinta inuu jannada leeya caawa. Hadduu caawa dhinto, kan subaxdii akriye ku dhinta maantaasna uu janno leeyahy, isagoo laakiin yaqiinsan alfaaddan. Markaad inaad iska akrido lama rabo. Waana aniga calaa cahdika ballankaagiyaan ku suganahay, waa wacdika ballanqaadkaagiyaan ku suganahay, ma sadactu intaan awoodo. Acuudu bika ilaahu adaan kaa magan galaa min shari maa shay shartiisa sanactu aan sameeyey. Abuu lakaadaan kuu qirana binicmatika nicmadaada calay korkayga aad ugu nimcayday oon la tiri karin. Wa abuu'u waxaan kaloo qiraa bidembi dembigayga. Faqfir lii allow ii dhaaf, fa inahu sha'nigu waxa weeye laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyaalka ilaa anta adiga un ma ahan, cid kaloo dhaaftaa ma jirto. Xadiidkaas waa sheegnay, Shadaad ibnu Aws ayaa nabiga ka wariyey, waana xadiid Saxiix Albukhaari ku sugan.
Wuxuu kaleeto oo qofku uu subaxdii akhrisanaa adkaartan: Allaahumma alla, innii aniga asbaxtu waa bariistay, ushhiduka xaalo aan kugu markhaati gelinayo oon markhaati kaaga dhiganayo, wa ushhidu aan kuna markhaati gelinayo xamalata carshika, carshigaaga malaa'igta qaada, wa malaa'ikatika, malaa'igtaadoo dhanna waan ku markhaati gelin oo markhaatiyaan uga dhigin, wa jamiica khalqika, khalqigaaga dhammaantiisna markhaatiyaan uga dhigin. Intaasoo dhan waxaan uga marag dhigin annaka adiga antallahu allah inaad tahay, laa ilaaha macbuud la caabudo oo xaqa inuusan jirin ilaa anta adiga un maahane, ee wax alla waxa kalee la caabudayeen alla ahayn gardarro lagu caabudayo. Sidaasaan markhaati uga dhigin. Waxdaka kaligaa xaalaad tahay, laa shariika mid cibaado kula wadaagaa laka kuuma sugnaanin. Wa anna Muxameda nabi Moxamed cabduka addoonkaagi inuu yahan markhaati uga dhigin khalqiga, wa rasuuluka rasuulkaagi inuu yahay. Arbaca maraatin, afar maruu leeyay qofka. Xadiidka qaybaa muhiima ka xadfanoo waxa weeye qofka subaxdii afar mar yidhaahda. Xadiiska waxaa la socotay man qaalahaa xiina yusbixu ow yumsi arbaca maraatin actaqahu llahu min annaar. Qofka yidhaahda adkaartaas markii waagu barye afar mar ku celiya, fiiri, arbaca maraatin soo kuma dhigin, afar mar qofka ku celiya ama galabtii afar mar ku celiya, Ilaahay naartuu ka xoreeya. Saasaa la socotay xadiiska, saas ayaa la socotay. Xadiidkan culummada xoogaa sanadkiisa way isku khilkhilaafeen. Bacdu a'ima waxa weeyaan bacdu a'imati ahlicilmina way ihbaatiyeen, qaar waxa weeyaan sanadkiisa cillo ku sheegana way jiraan. Culummada ihbaatida waxaa ka mid ah Alxaafid Ibn Xajar, Nataa'ij Alafkaar xasan ayuu ka dhigay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala adkaarka waa xasan ayuu yidhi. Culummadii mucaasiriinta ahaa Sheekh Samaxatu Ibnu Baas waxa weeyaan kitaabkiisa Tuxfat Lakhyaarkaasna waa xasan ayuu yidhi, laakiin Sheekh Naasiruddiin Albani raximahullah waa daciif ayuu yidhi xadiidkan. Laba cilaana ku jirtuu yidhi. Waa cilada koobaad, waxaa sanadka ku jira Baqiyat bnu Waliid ninka la yidhaahdo. Axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minhaa calaa taqiya. Marka waxaa ku jira raawigaas oo Baqiyat ibnu Waliid la yidhaahdo oo mudalis ah, macruufna ah inuu mudalis yahay. Marka taas ayuu ku cileeyey Albani. Cilo labaadna waa sheegay oo waxaa ku jiruu yidhi shiiqiisa oo ah Muslim ibnu Ziyaad mawla Maymuuna oo asna majhuul ah, sida Ibnu Qadaanba uu caddeeyey. Taas sidaas ayuu labadaas cilo ku sheegay. Labada cilo marka mid ka mid ah culummadu way ka jawaabeen, sida waxa weeyaan kitaabkan Alcalam Alhayib bisharxi lkalimi Ayib, muxaqiqa taxqiijiyey Saciid ibnu Maxamed Assanaawi, sida uu taxqiiqiisa ku sheegay midda oo cancanada Baqiyat ibnu Waliid, taas waa laga jawaabay. Saciid ibnu Maxamed Assanaari aa la yidhahdaa muxaqiqa. Marka taas waa ka jawaabay, wuxuu yidhi waxa weeyaan isagoo taxdiidka tasriixiyey, isagoo tasriixiyey taxdiid ayaa cinda Nasaa-i iyo Ibnu Sunni ku sugan. Macnaha halkaas waxaa looga badbaaday waxa weeyaan cancanadii Baqiyat ibnu Waliid waa laga badbaaday, oo ciladaasu sidaas ayay dawo ku tahay. Sidaas darteed xadiisku waa xasan uu yidhi. Amaa cilada kaleeto oo uu sheegay shiiqa oo Muslim ibnu Ziyaad waxa weeyaan inuu majhuul yahay, fiihi nadar ayuu yidhi, nadar ayaa ku sugan. Marka waxay u baahan tahay in la taxqiijiyo oo bal sababta uu ku caariday in la taxqiijiyo ayay u baahan tahay, taas ayay u baahan tahay. Ibnu Qadaan wuu sheegay oo wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaa ku jira waa majhuul ayuu yidhi. Ibnu Qadaan waxa weya inuu majhuul yahay ayuu sheegay. Marka bal waxa jahligaas meesha uga baxay in la raadiyo weeye. Marka xadiidkaas Anas ibnu Malik ayaa wariyey radia allahu canhu. Adkaaraha kaleeto ya
Daciif miya?
Adugu xadiiska waxaan waa sheegnay haddee culummadu way isku khilaafeen, laakiin culamo badan xasan ayay ka dhigeen, sida Imaam Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo waxa Sheekh Samaxatu Ibnu Baas iyo culummadaasoo dhan xasan ayay ka dhigeen. Marka adugu ciladiisaas oo ah Muslim ibnu Ziyaadkaas ayaa u baahan xoogaa in lasoo arrintiisa xoogaa baxfiga lagu sameeyo, wallahu aclam. Marka xadiidka fiiri: Allahuma allo, Innii aniga asbaxtu waan waa bariistay, ushhiduka xaalan ku markhaati gelinayo, markhaati kaaga dhigayo, wa ushhidu xamalata carshika, carshigaaga kuwa qaadana oo malaa'igta carshigaaga qaadana aan markhaati uga dhigayo, wa malaa'ikati, malaa'igtaadoo dhan aan markhaati uga dhigayo. Waxaa la yidhahdaa tacmiim bacda takhsiis. Marka hore qayb gooniyuhu sheegay oo xamalatul carshiga ah, kadibna waa camiimay. Marka haddana waa sii camiimo, wuxuu yidhi wa jamiica khalqika, makhluuqaagoo dhan. Waa tacmiim bacda takhsiis ayaduna. Waxa weeyaan makhluuqaagoo dhan ayaan markhaati uga dhigaya. Malaa'igtu waa makhluuq Ilaahay abuurtay, Ilaahay caabuda, Ilaahay aan caasin, nuurayna laga abuuray malaa'igta. Malaa'igta nuur ayaa laga abuuray. Xadiiska Saxiix Muslimka ayaa caddaynaya oo nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, malaa'igta nuura laga abuuray, wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar, jinnigana waxaa laga abuuray holac oo naar dab xaggiisa ka yimid. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, nebi Aadamna waxaa laga abuuray wixii laydiin tilmaamay oo caro ah. Wuxuu kaloo qofku aqrin inuu yidhaahdo: allaahumma allo, maa asbaxa wixii waa bariistay bi aniga igu waa bariistay oo min nicmati nicmo ah, wixii korkayga ku waabariistay nicmo ah ee agtayda ku waabariistay. Nicamta Ilaahay lama tiri karo kugu waabariisatay: caafimaadka, risaaqadda, caqliga, islaamnimadoo kasii weyn iyo iimaanka. Nicamta Ilaahay lama tiri karo. Marka Ilaahay weynaayo inuu u qirto un nicamta kugu waabariisatay ama addoon kale ku waabariisatay inay Ilahay xaggiisa ka timid. Allaahuma allow innii aniga, waxaad tidhahdaa: allaahuma allow, maa asbaxa wixii igu waabariistay bi aniga oo min nicmati nicmo ah ow amase biaxadin qof ku waabariisto min khalqika, makhluuqaaga ka mid ah, fa minka xaggaagay ka ahaatay nicamtaasu, waxdaka keligaa xaalaa tahay, laa shariika mid kula wadaago nicamtaas kula keenay laka kuma sugnaani. Diinka Islaamku ee tawxiid, nicamta dhan Allaad u qiri. Falaka alxamdu, alla wadaa mahadu kuu sugnaatay, walaka shukru, alla wadaa mahadu kuu sugnaatay. Ilaahayow, mahad adigaa iska leh. Xadiidkan laftirkiisa ahlucilmigu xadiista isku khilaafeen uu ka mid yahay oo uu sanadkiisa waa jayid ayuu yidhi xaafid ninka waxa weeyaan waxaan ula jeedaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala adkaarka. Xaafid Ibn Xajarna Nataa'ij Afkaarka xasan weeyuu ku yidhi. Wa maca dalika sanadka waxaa ku jira nin la yidhahda Cabdullaahi ibnu Cambasa oo majhuul ah, Cabdullaahi ibnu Cambasa oo majhuulaha ku jira. Sidaas darteeda Sheekh Naasirudiin Albani ayuu kalimu dayibka uu ku daciifiyey. Waxaana wariyey xadiidka Cabdullaahi ibnu Khanaam. Waxaa jira nusqooyin gobol oo qaldamay oo Cabdullahi ibnu Cabaas saas u qaateen, mana ahan, waa Cabdullaahi ibnu Khanaam radia allahu canhu. Sidaas subaxdiiu leeyahay. Galabtii wuxuu leeyahay: waidaa amsaa markuu waaberiisto, waidaa amsaa markuu galabaysto macnaha oo galabtii joogo, qaala wuxuu leeyahay: allaahuma maa amsaa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika fa minka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka shukru ayuu leeyahy. Taas ayuu leeyahy. Wuxuu kaloo aqrin qofka subaxdii iyo galabtii: allaahumma allo, caafini ii caafi fii badani jirkayga, Ilaahu jirkayga ii caafi. Ilaa jirkaaga marka aanfooyinka iyo cudurrada Ilaahay kaaga ilaaliyo. Jirku waa xoogga aad wax ku Ilaahay ku caabudaydo, waa xoogga aad ku shaqaysanaydo, marka waa nicam Ilaahay ku siiyey. Ilahu jirkayga ii caafi. Allaahuma allow, caafini ii caafi fii samci maqalkayga. Allaahuma allow, caafini ii caafi fii basari araggayga. Samciga iyo basarku badankay ka mid yihiin. Waa maxay tan sababta loo khasisay oo takhsiis bacda tacmiim loo keenay? Waa maxay? Markii hore jirkaygoo dhan allow ii caafiya soo tiri, si gooniya haddana labadan Ilaahay u weydiisan inuu kuu caafiyo. Sababtu waxay tahay labadan xibnood waa laba xibnood oo aad muhiimad gooniya u leh. Waxa weeyaan qofka meelaha markuu fasaadayo uu ka fasaado waa ka mid oo khatarta ah, oo qofka dhagaha waxa weeyaan waa meesha laga dhegaysto xumaanta oo qofka uu ka maqlayo heesaha, muustiqa, waxa weeyaan xanta, beenta, waxa weeyaan waxaasoo dhan, namiimada iyo isku dirdiridda. Meesha heestuna waa waxyaalaha qalbiga nifaaqa ku dhaliya oo qofka dila, ilaa waa sawtu shaydaane. Marka meelaha khatarta oo qofku ka baadiyooba weeye haddaan Ilaahay badbaadin. Saas darteed waa inaad Ilaahay magan gasho, Ilahay inuu kuu caafiyo oo dhagahaagu ay ka caafimaad qabaan. Waxa weeyaan inaad ku dhegaysato qurun oo dhagahaagu ay noqdaan kuwo Ilaahay ilaaliyo, xaqa lagu dhegaysto, xumaantana aan lagu dhegaysan. Indhahana de waaba kasii khatarsan yihiin oo markay xumaadaan waa leeb shaydaanku ku shaqaysto, oo waxa weeyaan qofku meesha uu ku fiiriyo xumaanta, waxyaalaha oo xumada iyo qurunka ah lagu fiiriyo, oo waxa weyan raggii ajnabiga ka aha gabdhuhu ku fiirinayaan, Oo waxa weeyaan raggii ay ku fiirinayaan gabdhihii ajnabiga ka ahaa waa indhaha. Aayaad qur-aanaana Allah soo dejiyey oo Ilaahay ku amraya gabdhaha mu'minaadka ah inaysan fiirin ragga islaamiyad ajnabiga ka ah, ragga mu'miniintahuna aysan fiirin gabdhaha ajnabiga ka ah. Sidaasa Ilaahay amray. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Raggii saas Alla ku yidhi, ragga mu'miniinta waxaad ku tiraa indhihiina laaba, indhahooda ha laabeen. Gabdhaha mu'minaadkana Ilah wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: nabiyow, amar gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tiraa indhihiina laaba, ha laabeen indhahooda, farjiyaalkooda ha xifdiyeen. Marka aayaadkaas waxa weeyaan qofku kuma dhaqmayo hadduu ishii iska sii daayo. Haddana waxaaba ka sii daranoo haddee waxa weeyaan fasaadkii iyo zinadii iyo qurunkii adduunka dhan ee kufaartu ay dhex yiilay ayaa waxa weyan wax walba meeshan loo soo dhigay, oo bahal waxa weya la yidhaha shaydaan ama la yidhahdo telefishon ayaaba meeshan yaallaba. Shaydaankaasaaba la yidhi qof walbaaba macallin ha ka dhigto, zinada ha laga barto, saliibka iyo qurunka ha laga barto, gabdhaha hoobaleenta iyo kuwa heesaaga iyo wiilasha banooniga cayaara iyo shaydaan kasta iyo saliib kastaba halkaas ha laga barto. Saas darteeda wiilashii guryaha muslimiinta joogay ee ku dhashay waddamada muslimiinta waxay xifdisan yihiin kufaarta saliibka sidata ee cayaartooyda ah iyo kuwa heesaaga ah iyo kuwa shayaadiinta ah ee adduunka cadaaba muslimiinta, kulli magacyadooda way xifdisan yihiin waana yaqaaniin. Laakiin haddii la weydiiyo waxa weeyaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wax yaray ka yaqaaniin waxa weeyaan tilmaantiisa, wax yar ayay ka yaqaaniin sifaadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waxayna u badan yihiin qaar badan oo ka mid ah maanta carruurta joogta haddii la weydiiyo casharatu lmubashariina biljanna ama khulafaa uraashidiin inaysan oqoonin oysan saxaabadii wax badan ka oqoonin. Laakiin habraha kufaarta ah iyo odayaasha kufaarta ah iyo gabdhaha iyo wiilasha kufaarta ah magacyadooda in badan ay xifdisan yihiin. Waddada ay u soo martay arrintaasuna waa telefishinkaas wey, waa telefishinkaas. Saas darteeda waxa weeyaan waa kii bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen qofka ninka gurigiisa keena ee gurigiisa isagoo yaalla dhinta waa dayuuth khaa'in ah oo dadkii Alla mas-uulka uga dhigay waxa weeyaan khiyaanay, xadiidkii saxiixa saxiix muslimkaana ku rumoobin, jannadana geli maayo. Soo uma jeedid? Maxaa yaele waa khaa'in, khiyaano ka daran male. Qof inta gurigii keenay shaydaan carruurtiisii iyo ehelkiisii Ilaah uu ku yidhi quu anfusakum ahliikum naara, war naar ka badbaadiya. Ninka inta guriga u keenay shaydaan waxa weeyaan zinada usoo bandhigaya ee usoo bandhigaya qurunka, heesaha usoo bandhigaya, dhaqangaalaadka oo dhan usoo bandhigaya, qofka yidhi macallinka dhigta, khaa'inka weyn ma jiro. Ninkaas inuu khaa'in yahay shaki kuma jiro. Marka indhuhu waa meeshaas looga saas looga fasaado. Saas darteeda Ilahay inaad ka magan gasho aaday si gooniya manaasib ugu noqoto. Marka waa inaad tira: allahuma allow caafini, ii ilaali, fii basari, araggayga. Ilahu indhaha ii waardiye oo indhahayga wax kastoodan raalli ka ahayn Ilahu iiga ilaali. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga un ma ahane. Allaahuma allo innii aniga acuudu bika, adaan kaa magan galaa, min alkufri, gaalnimo, iyo walfaqri, faqri. Ilahu adaan kaa magan gala, ilahu gaalniman kaa magan gala, allow faqrigan kaa magan gala. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga maahane. Halaatha maraat, saddex mar ayuu leeyahy, saddex mar ayuu leeyahay qofku waxa weeyaan markii waagu beryo ama galabtii saddex mar ayuu leeyahay. Xadiidkaas Abubakra Nufayc ibnu Alxaarith ibnu Kalada radia allahu canhu saxaabigaas ayaa wariyey. Wuxuu kaleeto akrisan: xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan oo iiga filan wax kastoo dhibaato inuu iga celiyo, wax kastoo wanaagana iisoo jiido. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu allah, ilaa huwa alla maahane. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa alla maahane. Calayhi, korkiisoo kaliya, aan tawakaltu, tala saartay. Wa huwa alle rabbulcarshi, carshiga weyn khaaliqa abuuray weeye. Wa huwa alle rabbulcarshi, carshiga khaaliqa abuuray weeye, carshiga alcadiimi weyn. Sabca maraad, toddoba mar ayuu leeyahay, toddoba mar ayuu leeyaho akrin. Marka toddobadaas mar markuu akriyo, weliba xadiidka waxaa la socotay qofkii toddoba mar akriya, toddoba mar qofka akriya markuu waagu baryo ama galabtii, kafaahu llahu maa ahamahu min amri dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa wax kasta oo murugo ku haya oo murugo geliya oo ama arrin adduunye ah ama arrin aakhira, wax kasta oo murugo iyo culays ku hayay Ilahay waa ka kaafiya. Qofka wax khatara markuu maqlo inuu yidhahdo xasbiya Allah wa nicma alwakiil waa sunno.
Qur-aankana macnahaas wuu tusay. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waxa weeyaan Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii markii la yidhi kufaartii way soo bahaysteen waana idinku soo socdaan, waxay yidhahdeen xasbuna allah, allah nagu filan, wa nicma alwakiil. Sidaas darteed Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi kelimadaas waxaa yidhi uu yidhi Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa markii la yidhi gaaladiyaa soo socotay soo aruursatay, Nebi Ibraahimna dabka markii lagu ridayo kelimadaasuu yidhi. Marka qofka arrin khatar ah cadowga alle haddii uu ka maqlo oo kusoo foolle oo khatar uu dareemo oo naftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa kusoo fool leh, inuu yidhaahdo xasbiya allah wa nicma alwakiil. Qur-aankaa macnahaas laga fahmo. Midaan in adkaar laga dhigto subax walba iyo galab walba la akriyo, waxa weeyaan xadiis ahaan waa daciif, ma sugna. Xadiis ahaan waa daciif. Silsilatu axaadiisi daciifa iyo daciif Abi Daawuud labadaba Sheekh Naasiruddiin Albani wuu ku caddeeyey dacfigiisa, weliba inuu xadiidka marfuuc iyo waxa loo wariyey iyo mawquuf. Mawquufka macnaheeda waxa weyan Abudarda saxaabigaas hadalku isagoo waxa weyan isagoo qowlkiisa ah oo ku eg, isagoo qowl Abudarda ah sidaas waa loo wariyey, isagoo marfuucana waa loo wariyey. Marka wuxuu leeyahay kan marfuuc ah waa munkar, marfuuca ah waa munkar, laakiin waxa weyan riwaayadda ah mawquufada waa rijaaluhu hiqaat. Marka sidaas ayuu leeyahay. Marka xadiis ahaan in nabiga loogu kor yeelo waa munkar, sidaasuu leeyahay. Waana sheegnay saxaabigii waa Abudardaa, weliba sida haabitka ahna waa qowl uu isagu leeyahay ee nabiga inuu loo rafciyo waa daciif. Wuxuu kaloo qofku akrisan markii subaxdii ay tahay: allaahuma allah innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa alcafwa, cafin aad iska kay cafido, iyo walcaafiyata nabadgelyo aad i nabadgeliyo, fi dunya adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati aakhiro. Ilaahu adduunka dhexdiisa igu nabadgeliyo, balaayooyinka iga difaac. Ilaahu aakhirada igu nabadgeli oo balaayooyinka iga difaac, balaayooyinka allow iga difaac, wax kastoo wax dhiba ilaahu iga ilaali oo iga caafi. Allaahuma allow inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa alcafwa, cafinaan ku weydiisanaa, iyo walcaafiyata nabadgelyo, fii diini diintayda iyo wadunyaay adduunyadeeda. Ilaahu diinta ii nabadgeli. Diintu waa shay khatar ah, laba cuduroo khatar ahana ku dhaca, laba cuduroo khatarah aa dadka diinta uga dhaca. Waxa weeyaan cudurka koobaad waa maxay? Maradu shahwa. Qofkii asagoo og diinkii inuu sidaas sax yahay oo waddadii diinta garanaya ayaan iimaankiiya daciifaya, wuxuusan iska celi karin muxaramaadkii, muxaramaadkii ayuusan iska celi karin, xaaraantiyuu ku dhacaya isagoo og inay xaaraan tahay. Waa musiibo. Waxa weeyaan dad badan ayagoo og, waxaad ogsoontihiin dadkii kufaarta ahaa ee Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo qur'aanka diiday, in badanoo Nabi Maxamed iyo qur-aankaba inuu xaq yahay way ogaayeen. Yahuuddii alle muxuu ku yidhi qur-aanka diiday iyo Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam? Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nimankii ahlu kitaab ahaa Nebi Maxamed sala allahu alay waslam inuu yahay nabigii xaqa ahaa ee rusushoodii u sheegeen, waxay u garanayeen siday carruurtay dhaleen u garanayeen, sidaasay u garanayeen. Wa maca daalika maxay u diideen? Ishtaruu biaayaati illahi hamanan qaliila. Aayado kale alla ku sheegay. Waxa weeyaan waxay aayaadka alle ku gateen oo ay Nebi Maxamed u raaci diideen sala allahu caleyh wasalam dhaqaale adduun. Waxa weeyaan dhaqaalihii ay helayayeen oy haysteen is yidhahdeen waa idinka baabi'in. Qaar kaleeto maxay u diideen xaqa? Wa qaaluu in natabic alhudaa macaka nutaqadaf min ardina. Waxay yidhahdeen haddaan xaqan aad haydo raacno Nabi Maxamed oo sala allahu caleyh wasalam, dhulka yagaa cadowgu kala dafaya, gaalaa nagu soo duuli, waa nala laqaya. Maanta maxaa diinta Ilaahay looga cararin? Maxaa kitaabka alle in lagu xugun tago looga cararin? Maxaa diinka in la sheegto looga cararin? 90% dadka maanta waxaa haysta, weliba dadkii muslimiinta ahaa, xukunka kitaabka Ilahay waxay uga cararayaan cadow waana qaadana wey, waana lagu soo duulin, gaalaa nagu soo duulin, waana la hareerayn, waana la cunaqabatayn, waana la baabi'in, dhulalkeennaa la qabsan. Waa intii gaaladii hore tiri. Soo ma jeedid? Marka kelimadaas qof muslima inuu yidhahdo ma ahan. Ila gaaladii hore fiiri, wa qaaluu in natabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Kelmadii gaaladii tiri haddaan tirahda ka war adugu, sow ayaan darra ma ah? Ayaan darre ka weyn ma jirto. Nasiib darra kugu dhacday. Sababta gaaladii hore cudurdaarkaasay sheegteen, Ilaahay ma ka aqbalay? Kama aqbalin. Hadda adinka mayn ka aqbalin, marka annaga miyuu naga aqbalin? Waa ayaan daro. Marka arrintaas waxa weyan qofka muslimka waa inuu ka digtoonaado. Maanta waxa diinta looga wada cararin waxa weyan diintu waa cotrobaan wey. Waxa la isleeyahy waad ku dhibtoonaysaa.
Markaasa qof wuxuu isleeyahy shaqadaadaad ku weyn maanta. Waxa weyn haddaad diinta siday ahayd u raacdo, shaqadaadaad ku weyn, biilka yarkaad heli jirtaad ku weyn, saaxiibadaad shaxada jirtaad ku weyn, adduunkaa kugula soo duulin, jagadaadaad ku weyn, kursigaad ku fadhidaad ku weyn. Intaas wey maanta waa diinta, waana dariiqadii laftirkeedii gaalada hore diinta uga tageen. Marka Ilaahay kuwii hore inta ka diiday oo cudurdaarkaas ka aqbali diiday, ya annaga mayuu naga aqbalin? Ayaga maxaa ku yidhi? Dalika biannahum mustaxabu lxayaata addunya cala alaakhira. Ilah wuxuu yidhi waxay la gaaloobeen waxay tahay adduunyadiiyay ka jeclaysteen aakhiro. Waxay arkeen hadday diinta siday tahay uga run sheegaan inay ku dhibtoonayaan oo adduunkoodii dhib soo gaarayo, saasay uga tageen. Ma garatay? Laakiin maxay u babac dhigeen oy diyaar u yihiin aakhira dhibka inuu ku dhaco? Ila diinka haddii laga tago waa aakhira aan soo maaha. Marka qof garaad leh amase in yar oo caqliya leh ma inta adduunyadiisa ilaaliyo miyuu aakhiradiisa halaagaa? May. Wax kasta oo aakhiradaadu ay ku badbaadaydo, dhibaato kastoo adduunayta waa inaad u babac dhigtaa. Dhib kasta, hadday naftaada aad ku weyn, haddaad maalkaaga ku weyn, haddaad sharaftaada ku weyn, wax kasta oo dhibaata oo ku soo gaaraya, marba haddii diinta aad ku waardiyeysanaydo u babac dhig, u diyaar. Maxaa yeelay aakhirada hadday kuu ilaashanaato waad liibaanta, wax liibaan iyo cisahu kuma dhimana hadday aakhiradu ku xifidsan tahay. Laakiin aakhiradaadu hadday baaba'do, adduunku haddaad boqor noqoto, haddaad casiis kasta noqoto, dhaqaalaha ugu badan haddaad hesho, hal daqiiqoo naar lagu geliyaad ku halmaamay. Xadiiska Bukhaari Muslim, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxaa la keenayaa adduunka qofkii ugu raaxo badnaa, markaasaa naarta hal mara saas loo gelin, waa laga soo saari. Markaasaa lagu leeyahay: ya bna Aadam, hal mara bika naciimun qad? Weligaa wax nicmahu ma kusoo marta? Markaasuu leeyahy: maya, wallaahana weligay nicmo isoo maray. Saasuu leeyay. Xadiis Bukhari Muslim ku yaala. Ma garat? Marka dhiba waxa weeye nicamta aad ku halmaamayso hal ilbiriqsi ka yar ma wax diinta ilahay lagu bedeshaa? Nicam ayada dhan hal daqiiqa haddii naar lagu gelsho, Ilaahay baan ka magangalnahay, la halmaamayo, ma wax naar aakhiro lagu loo qaataa? Waa may. Marka Ilaahay weyna ah looga boqo oo diinta maanta yaan looga cararin. Waxa weyan dhibaataa kugu soo gaaraysa. Ilaahayna tuuga oo waxaa tira: Ilahu diinta noo waardiye oo noo xifdi, Ilaahu diinta noo xifdi. Allaahuma allo, inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa alcafwa cafin iyo walcaafiyata nabadgelyo fii diini, diintayda aad ii nabadgelido, wa dunyahay, adduunyadaydan allo ii nabadgeliyo. Ayadoon alla ka bari, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan dheh. Ilaahu adduunyadaydana ii nabadgeli oo wax alla wixii dhibaato ku imaanaya allow iiga ilaali. Wa ahlii, ehelkayga allow ii nabadgeli oo ehelkayga, carruurtayda, eheladayda ilaahu dhibaatooyinka iiga difaac. Wa maalii, allow maalkayga ii ilaali, hayga gubin, markab yuusan igala degin, yaan layga dhicin, kulli wax kastoo dhibaataa ilaahu maalkayga iiga waardiye. Allaahuma allo ustur, ii astur cawraatii, cawrahayga, ceebahayga. Cawrada hadda waxaa loola jeedaa jirka keliya maaha. Wax alla waxaad dhibsaydo in dadku kaa ogaadaan, wax alla waxa aad dhibsaydo in dadku kaa ogaadaan ayaa la yidhaha cawro. Waxa weye wax alla waxa aad dhibsaydo dadku inay kaa ogaadaan aa la yidhaha cawro. Ilaahu ii astur wey. Allahuma astur, ilaahu astur cawraati, cawrooyinkayga. Wa aamin, allow ii nabadgeli rawcaati, argagaxyaalkayga, argagaxayga iyo cabsidayda allow amni iigu bedel. Oo wax alla waxaan ka argagaxayo, wax alla waxaan ka argagaxayo oo aan dhibaya, ilaahu iga nabadgeli, ilaahu iga nabadgeli, ilaahu iga nabadgeli. Wa aamin, allow rabbi ii nabadgeli rawcaati, argagaxyaalkayga. Allahuma axfadnii, ilaahu i ilaali min bayna yadaya, min bayni yadaya, xaggayga hore allow iga xifdi, wa min khalfii, xaggayga dambe allow iga xifdi, wa can yamiinii, midigtayda allow iga xifdi, wa can shimaalii, bidixda allow iga ilaaliyo iga xifdi, wa min fawqii, xagga kore allow iga ilaali oo iga xifdi. Wa acuudu, waxaan magan galaa, bicadamatika, weynankaagan magan galaa, an uqtaala min an uqtaala, in gaadma la ii dilo, min taxti, hoostayda, anoon iska jirin in gaadma laygu dilo. Ilaa wadaan kaa magan galay, cadamadaada iyo weynankaaga aan magan galay, allow i magan geli. Cabdullaahi bni Cumar ayaa xadiidkaas wariyey. Marka waa macno weyn oo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan qofku marka iskuma filnee, waxa weeyaan ilbiriqsina Ilaahay weyna kama maarmee. Qofku waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala u calaacalo oo u dana sheegto oo uu magan galo oo magantiisa ku noolaado. Ilahay waa magan gelin. Markaas wuxuu kaleeto akrisan oo ka mid ah adkaarta waxa weeyaan subaxdii la akhristo middan soo socota. Wuxuu leeyahay: Allaahuma allo caalima alghaybi, yaa caalima alghayb, waxa dadka ka maqan Allah ogow, washahaadati, waxa dadka u muuqda Allah ogow. Waxa dadka ka maqan iyo waxa dadka u muuqda labadaba Allah ogow.
Faadira asamaawaati waalardi, faadira samaawaati, yaa faadira samaawaat, ciraryaalka allihii abuurayo oo abuuristooda bilaabay iyadoon shay ka horeeyo looga daydaa jirin, Ilaahay abuuristooda bilaabayo. Walardi, dhulka allihii abuuris bilaabayo. Rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay kasta Allah abuurayo. Wa maliikahu wa maalikahu, shay kasta Allah iska laho. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin illa anta adiga maahan. Dikriga mu'miniintu waa tawxiid, dikriga mu'miniintu waa tawxiid, dikriga mushrikiintuna waa shirki. So uma jeedid? Acuudu waxaan magangelaa bika adiga min shari nafsi, nafsadeeda sharteeda ilahu kaa magangela. Wax ka shar badan male naftaada. Waxa weeyaan dhibaatooyinka adduunka kugu dhacayaana waa naftaada sharteeda sababteeda. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Aakhirana waxa cuquubo ku soo gaaraya waa naftaada waxay shaqaysatay. Marka ayadaas ilaahay ka maganga. Marka waxaa tiri acuudu bika adaan ku magangelin min shari nafsi, nafsadayda sharteedaan kaa magangelin, wa min shari shaydaani, shaydaanka shartiisana ilaahu adaan kaa magangelin, wa shirkihi, gaalnimadiisa ilahu adaan kaa magangelin. Laba dabdi ayaa loo soo wariyey xadiidka. Min shirkihi, ilaahu shirkigiisaan kaa magangelin. Macnaheeda waxa weeye shaydaanku wax uu iigu yeerayo oo ah Ilaahay inaan cid kale la wadaajiyo, oon cid kale Ilaahay ugu shariig yeelo, oon cid kale Ilaahay cibaadada ugu daro, ilaahu taas iga ilaali, taas aanan ku dhici. Ilaa taas qof ku dhacay waa halaagsan. Qof shirki ku dhacay waa u dhammaatay mogta. Qof diyaarad ka soo dhacday oo samada waxa meesha ugu hawada ugu fog ay diyaaradu gaarta, diyaarad marayda ka soo dhacay, ee markuu meel dhexe maraya shimbiruhu iyo tukuhu hilibkiisa cuneen, qofkaas cad ma laga arkaya? Qofkaasoo rajo ma leeya? Qaabkaas Alla ku fasiray ka waran, qaabkaas Alla noogu macnaha qofka shirkiga ku dhacay. Waman yushrik billah fakaanamaa khara min asamaa fataqdafuhu dayr aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Ilaah wuxuu yidhi qofka Ilaah u shariig yeelay wuxuu lamid yahay qof cirka ka soo dhacay ee hawada markuu marayo hilibkiisa haadku kala boobay, amase dabaylu inta tuurtay meel fog ku dhifatay. Macnaha wax rajaa male qofka Ilahay u shariig yeelay, rajo male, caymo male, naaraa iska leh. Marka waa inaad Ilaahay ka magan gashaa. Wa min shari shaydaani wa shirkihi, shaydaanka shirkigiisa ilah adaan kaa magangalay. Macnaha kaleeto oo iyadana lagu dabdiyo waxay wa sharakihi, wa sharakihi, ilaahu dabinadiisaan kaa magangalay. Wey dabin ma taqaana? Dabin waxa weeyaan xariga. Qof dadka reer miyiga waxay sameeyaan xariga meel laba geed dhexdooda, geed marka abaarta ay tahay geedaha gabalaa xoogaa fiid iyo ubax ayuu soo saari, ugaarta marka daaqda xarigay marka inta si u qoolaan ayay xarigga geedka agtiisa dhigayaan. Ugaarta waa imaan, waxay maqan, waxay isku dayin inay geedkan cunto. Saas markuu geedka u aado aa xarigga lugta iskaga dhijin nab, ama xarig ama fiilo waxbay u dhigayaan meesha, dabinaa la yidhahdaa. Marka waxbaa isku xidhanoo laana ku xidhanoo markuu saas loo taabto laana la boodayda, markaasay xarigga lugta uga xidheen, qaab oo loogu talagalay wey, dabinaa la yidhahda. Marka shaydaanka dabinadiis wey, dabino badana shaydaanku leeyahy, ya shaydaanka dabino badana u yaalla. Marka Ilaahay inaad ka mangasho weeye inaad ku dhacdo dabinada shaydaanka. Wa an aqtarifa, inaan u shaqaystaan ilaahu kaa mangalay calaa nafsi, nafsadeyda suu'an xumaan. Wa an aqtarifa, inaan u shaqeeyo calaa nafsi, nafsadeyda suu'an xumaan, ilahu adaan kaa mangalay. Ow ajurahu, inaan xumaan u soo jiido ilaa muslimin, qof muslima, iyadana ilahu adaan kaa mangalay inaan qof muslima xumaan u soo jiido. Abu Hurayra ayaa xadiidkaas wariyey. Wuxuu kaleeto qofku akhrisan adkaartan, wuxuu leeyahay bismi illaah, Ilaahay magaciisaan magangelin. Astaciidu bismi illaah wey, bismi illaah, Ilaahay magaciisaan magangelin, alladii allihii laa yaduru uusan dhibi karin maca smihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un shay, shaygaasoo fil ardi dhulka ku sugan, walaa fi samaai samada mid ku suganna uusan dhibi karin. Wa huwa allahaasuna assamiicu waa mid maqal badanoo imaqlayo meeshaas aan ku tuugayo, alcaliimu waa alla ogaal badanoo meeshaan joogo igu og. Talaata maraata, saddex maruu leeyay. Xadiidka qayb muhiimuhu ka tegey oo waxaa gadaal kala socotay man qaalahaa halaathan idaa asbaxa wa halaathan idaa amsaa lam yadurahu shay. Qofka markuu waagu baryo saddex mar yidhaahda, marka oo uu galabaysto casirka tukado ka gadaalo galab la joogana saddex mar yidhaahda, wax dhibaa ma jiraan qofkaas, dhib oo dhan Allah ka kaafi. Macno weyn soo maa? Takriijka hoose muynu kugu dhigayaa, aaday muhiim u tahay. Marka macnahaas inaad fahamta waa muhiim, maxaa waa baacith qofka ku kicinaya inuusan ka tegin wey, so uma jeedid? Marka waa macno weyn. Xadiidkaasna Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wariyey radia allahu tacaala canhu. Marka Ilaahay qofku inuu magan galo, Taasaa la rabaa. Allahaasaa ku maqlaya, asagaa ku og. Cid aan ku maqlayn oo aan ku ogeyn oon war kaa hayn oo adiga kuu baahan ha u calacalin, hana u dana sheegan ee Ilahay u dana sheego. Waxaa kaleeto uu qofku aqrin inuu yidhaahdo: radiitu billaahi rabbaa, radiitu billaah, allaah ayaan raalli uga ahay, rabban, rabbinimo. Cid kaloon rabbinimo uu ogolahay ma jirto, asagaan ku qanacsanoo rabbi ii ah. Wa bilislaami diinan, diin islaam, islaamkaan raalli uga ahay diin ahaan, diin oo diinka islaamka diinaan ahayn ma ogoli mana rabo. Isagaan ku qanacsana, hanqaltaag iguma jiro, isagaa ii caqiida ah, asagaan Ilaahay ku caabudaa, asagaa dastuur ii ah. Tasaatiirta amase qawaaniinta waxa weeyaan wadciga ah ee cadowga Alla dejiyeen ee kufaarta laga soo amaaha qaatay berii'an ka ah. Caqiide iima ahan, cibaado iima ahan, mucaamalo iima ahan, xugun iima ahan. Waxa weeyaan wax kastoo diinkayga khilaafa berii'an ka ah. Anigu diinkayga islaamkaanan diin ahaan ugu qanacsana. Halaatha. Wa bimuxamedin sala allahu alay wasalam nabiyan, Nebi Muxamedna nabinimo isagaan ugu qanacsana, oo waxa weeyaan nabi ka dambeeyey ma doonayo. Wixii nabi ka horreeyey o dhan nabinimadooda waa la rumay, ma garata? Nebi Maxamedaana ugu dambeeyey sala allahu alay wasalam, nabi ka dambeeyon ogolahayna ma jirto. Halaatha maraatin, saddex mar, saddex mar ayuu qofku leeyahy, saddex mar oo waxaa xadiidka la socotay: man qaalaha halaathan, qofka saddex mar yidhaahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, wa halaathan xiina yumsi, saddexna yidhahda markuu galabaysto, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Ilaahay dushiisa xaq waxaa ku ah oo waajib uu iskaga dhigay Alleh inuu raalli qofkaas ka dhigo maalinta qiyaamaha, maadaama adduunka intuu joogay uu diinka Alle raalli ku noqday oo Allah ilahnimo raalli ugu noqday oo Nebi Maxamed sala allahu alay slam nabinimo ugu raalli noqday. Laakiin xadiidka waxaa wariyey Thawbaan ibnu Bujdud radia allahu canhu ayaa wariyey, laakiin xadiidkan waxa weeyaan waa daciif. Xadiiskan waa daciifo, waxaa sanadkiisa ku jira Saciid ibnu Marzabaan nin la yidhaahdo oo mudallis ah, sida taqriibka Taqriib Tahdiibka uu ku sheegay Xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala, Xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala. Marka waxa weeye ninkaas ayaa ku jira. Bal waxaad ka fiiridaa silsilatu axaadiisi daciifa 5020, 5020, ninkaas daciifka ayaa ku jira. Bacd culamaa xasan ka dhigana waa jiraan. Xaafid Ibn Xajar oo kale Nataa'ij Afkaarka xasan uga dhigay xadiidkan. Waxaa kaleeto uu qofku adkaarta uu subaxdii akrisan ka mid ah inuu yidhaahdo: yaa xayo yaa qayuum, yaa xayo, Allaha noolahaahow oo aan dhimanayn oo xayaatadiisu baaqiga tahay, azaligana tahay, oo meelay ka soo bilaabatay aysan jirin, meel ay ka soo bilaabatay ma jirto, meelay ku dhammaanaydaana ma jirto, waana kaamil, waana sifo uu Allah isagu iska leeyahay, cidna soo siin ee asagaa iska leh. Yaa xayu, Allaha noolahahow, yaa qayuum, Allaha koonka maamulkiisa u taagano ee makhluuqan iyo xifdigooda iyo ilaalintooda Allaha u taagano, biraxmatika, naxariistaadaan, astakiisu, gargaar ku dalbi, aslix lii, Allow ii hagaaji, sha'nii, arrinkayga, kullahu, dhammaantiis, Ilaahu arrintaydoo dhan Ilaahu ii hagaaji, walaa takilnii, Allow ha ii tala saaran, ilaa nafsi, nafsadeyda, darfata cayni, ilbiriqsi. Iskuma filni ilbiriqsi ee Ilaahu ilbiriqsi isdafaac hay dhihin oo is ilaali hay dhihin, iskuma filniye. Anas ibnu Maalik ayaa xadiidkaas wariyey. Xaafid Alciraaqi takhriiju axaadiisi Ixyaai Culumudiinka xasanu kaga dhigay. Shucayb Arnauud iyo Cabdulqaadir Arnauudna taxqiiqa ay kuleeyihin Zaadulmacaadka xasan ayay kaga dhigeen xadiidkaas. Anas ibnu Malik ayaa wariyey. Silsilatu axaadiisi daciifana waxaad fiiridaa 5606 bal fiiri.
ضعيف.
Saasuu ku tilmaamaya Sheekh Naasiruddin Albani raximah llah. Wuxuu kaleeto qofku leeyahay as cafwan cafwan, waa si waxbaan siyaan u qaladan halkaas. Waxa weyan xadiidkaas hore waa saxiix, xadiidkaas hore waa saxiix. Waxaana ka egtaa waxaa saxiix yeelay ahlucilmiga saxiix yeel ka mid a Xaakim, waxaana ku waafaqay Xaafidu Dahabi. Sheekh Naasiruddin Albanina wuxuu isna ku sheegay saxiixu tarkiib watarhiib. Marka xadiidka warka aan sheegnay xadiidka soo socda iskale warkii horan sheegnay waxa weyan xadiidkan ma ahan mid kale isku haystaa. Wuxuu leeyahay qofku markuu waa bariiso: asbaxnaa, waa bariisanay, wa asbaxa almulku, mulkigiina wuxuu sugnaaday, lilaahi Allah, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamyaalkao dhan barbaariyey. Allaahuma Allow, inii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, khayra haada alyawmi, maalinkan khayrkiisa, fatxahu, Ilaahu maantaan guushiisaan ku weydiisanaa, oo danaha aan leeyaho wanaagsan Allow maanta aan ku guulaysto, Wa nasrahu, allow maanta gargaarkeedaan ku weydiisanaho cadowga alle oo Ibliis ugu weyn yahay, allow maanta iiga gargaar. Wa nuurahu, ilahu maalinkaa nuurkiisaan ku weydiisana, nuurkiisa oo cilmi iyo taqwo iyo camal ilaahu igu risaaq oo maanta maalinka nuurkiisa isii. Wa barakatahu, ilaahu maalinkan barakadiisaan ku weydiisanaa, risaq xalaala isii. Wa hudaahu, ilaahu maalinkan hanuunkiisaan ku weydiisan oo cilmi waxa weeyaan saxiixa iyo waxa weeyaan mukhaalafatu lhawa ilaahu isii. Wa acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangalaa, min shari maa shay shartiisa fiihi maalinkan ku sugan iyo wa shari maa bacda waxa ka dambay shartiisa. Xadiidkan takhriijkiisa waa xadiiska horan marka hore kusoo satriyey. Xadiidkan waxa weeyaan ahlucilmiga khilaaf ayaa xoogaa way isku khilkhilaafeen qaarkood oo qaarna xasanay ka dhigeen, qaarna way daciifiyeen. Waana soo sheegnay Xasan waxaa Xasan ka dhigay oo ka mid a culummada taxsiiniday Alxaafid Alciraaqi, takhriiju axaadiidi Ixyaai Culumuddiin ayuu ku taxsiiniyey. Sidoo kaleeto Shacayb Arnaud iyo Cabdulqaadir Arnaudna taxqiiqa ay Zaadulmacaadka kuleeyihiin Xasan ayay kaga dhigeen. Sheekh Naasiruddin Albani isaga waa ku khilaafay oo silsilatu xadiisi daciifa 5606, bal iyadana fiiri. Wuxuu kaloo leeyahay waidaa amsaa markuu galabaysto, waidaa amsaa markuu galabaysto, qaala wuxuu leeyahay: amsayna, waa galabaysanay, wa amsa almulku, waxa weye boqortooyaduna lilahi allay usugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamyaalka Rabbigood ah, caalamyaalka Rabbigood ah. Waidaa amsaa markuu galabaysto, qaala wuxuu leeyahay: allaahuma allo inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa khayra haadihi leylati, habeenkan khayrkiisa, fatxahaa, habeenkan ilaahu guushiisaan ku weydiisanaa oo danaha wanaagsan oo le allow aan ku guulaysto, wa nasrahaa, habeenkan allow gargaarkiisaan ku weydiisanaa ee cadowga allo oo ugu horeeyo Ibliis iyo kufaarta alla waan ka gargaarsado oon ka guulaysto, wa nuurahaa, ilaahu habeenkan nuurkiisa ayaan ku weydiisanaa, ilaahu habeenkan nuurkiisa ayaan ku weydiisanaa ee ilaahu igu guulee oo waxa weeyaan cilmi saxiixa iyo camal saalixa allow igu risaaq. Wa barakataha, ilaahu habeenkan barakadiisaan ku weydiisanaa ee risq xalaala igu risaaq. Wa hudaaha, ilaahu habeenkan hanuunkiisa ayaan ku weydiisan ee xaqa iwaafaji, hawada iyo shartana mid khilaafsan iga dhig oo aan hawada raacin. Wa acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magan galaa, min shari maa shay shartiisa fiihaa habeenkan ku sugan iyo wa shari maa shay shartiisa bacdahaa habeenkan ka gadaal ku sugan. Xadiidka Abu Malik Alashcari ayaa wariyey. Abu Malik Alashcari hal xadiisay isku yihiin. Abu Malik Alashcari ayaa wariyey radia allahu canhu. Wuxuu kaleeto qofku subaxdii uu leeyahay oo uu akrisan adkaartan, wuxuu leeyahay: asbaxnaa, alla waa waabariisanay, calaa fitrati lislaami, diinta islaamkaan ku waabariisanay, annagoo diinta islaamka haysano oo rumaysan awaagu noo baryay. Wa calaa mila wa calaa kelimati alikhlaas, kelimadii tawxiidka aan ku waabariisanay. Kelimatu tawxiid waa laa ilaha illa allah Maxamadu rasuulullah. Wa calaa diini nabiyina, nabigeenna diintiisii korkeedaana ku waabariisanay, Muxamedin ah sala allahu calayhi wasalama. Wa calaa millati abiina, aabbaheen diintiisa, diintaas korkeedaan ku waabariisanay, Ibraahiima oo Ibraahim ahaa, Nebi Ibraahim diinkiisii ayaan ku waabariisanay. Xaniifan xaaluu yahay Nebi Ibraahim mid ka leexday diinaha baatilka ah oo dhan, musliman xaaluu yahay Nebi Ibraahim mid u hoggaansamay waxa weeyaan lilaahi alle. Wamaa kaana, Nabi Ibraahim ka mid ma ahayn, min almushrikiina, kuwa Ilaahay cibaadada cid kale ugu dara, beri u ka ah kuwaas mushrikiinta ka mid ma ahayn Nabi Ibraahim. Waidaa amsaa markuu galabaysana, qaala wuxuu leey: amsayna, waa galabaysanay, calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam wa calaa millati abina Ibraahima xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Saas uu akrin. Cabdiraxmaan ibnu Abi Abza ayaa wariyey xadiiskan radia allahu tacaala canhu. Waana xadiidkan ajar weyn ayaa uu helayaa qofka akriya. Waa in aad loogu dadaalo, waa tawxiid, tawxiid wey. Wuxuu kaloo leeyahay qofka subaxdii markii waaga uu beriyo salaada subax tukado ka gadaal: subxaana Allah, yarxamuka Allah, subxaana Allah, Ilaahay nastihidiisaa nastaha, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan Allah ka fogeynaa. Wa bixamdihi, mahdintiisa xaalan ku dheehanay, anoo mahdinaya ayaan nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufaya. Mi'ata mara, 100 maruu leey, 100 mar qofka yidhaahda. Xadiidka waxaa la socotay abaalmarinta uu leeyuu sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam, oo waxaa xadiidka aakhirkiisa ku jirtay: man qaalahaa mi'ata mara xiina yusbixu wa xiina yumsii lam ya'ti axadun yowma alqiyaamati biafdala mima ja'a bih. Qof la imaan karaa ma jiro maalinta qiyaamaha waxa qofkaasu la yimid wax ka fadli badan. Bal fiiriya, bilaahi calaykum, ilahan idinku dhaarshay, ma waxaasa wax laga taga? Yaa qofkii la yimaada 100 subaxdii iyo 100 galabtii iyo qiyaamaha qof la imaan kara ma jiro wuxuu la yimid wax ka fadli badan, ilaa axadun, hal qof ayaa ka jira, oo waa maxay? Ilaa axadun qaala mithla maa qaala aw zaada caleyh.
Qof waxa weeye intuu yiri yiri ama ka siyaadiyey, oo qofkii intaa tiri inta yidhi cibaado kale ku dheeraaday, waa kaa fadli badnaana, soo ma? Ama meeshaad 100 ka tiriyuu ka badan yidhi isagu. Halkaasna maxaa kuugu caddaaday? 100-ka waa laga badi karaa, saasaa kuugu caddaatay. Waa masale muhiima, Abu Hurayrana wariyey. Wuxuu kaloo qofku leeyahay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane, waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaagaa, lahu alla uma sugnaanin, lahu alla keliyuu u sugnaaday almulku boqortooyada, walahu alla keliyuu u sugnaaday alxamdu mahada, wa huwa ilaahay calaa kulli shay wax walbaba qadiirun isaga awooda. 10 maraatin, 10 maruu leeyahy, aw maratan waaxidatan, ama hal maruu leyahy subaxdii iyo galabteedi. Waxa weyan markuu xoogaa iska weysado hal mar, 10 mar. Weliba xadiidka waxaa la socotay, fiiri, qofka yidhi man qaala qudwatan, qofkii aroortii yidhaahda laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat, qofka yidhaahda waxaa loo qoraa 10 ajar, waxaana laga tiraa 10 dembi, wuxuuna leeyahay 10 addoon isagoo xoriyoo kale. Wa ajaarahu llahu min ashaydaani, shaydaankan alla waa ka ilaaliya qofkaas. Galabtii hadduu yidhaahdana intoo kale alla siiya. Waa muhiim marka jiddan si Ilaahay ku waardiyeeyo inaad tidhaahdo. Xadiidkana waxaa wariyey Abu Cayaash ayaa wariyey, radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaleeto ka mid a adkaarta subaxdii iyo galabtii layska rabo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, mia mara, miata mara, mi'ata mara, 100 mar. Idaa asbaxa, markuu waa beriisto, markuu waa beriisto 100 mar ayuu leeyay. Fiiriya, galabtiina 100 mar uu leeyay. Shan arrimoodaad leedahay haddaad la timaado marka ballan. Shan arrimood ayaa nabigu sheegay sala allahu alay slam. Qofka subaxdiina 100 mar yidhaahda, galabtiina 100 mar yidhaahda, xadiidka waxa weeye qayb yaruu ka sheegay sheikhu, ee waxaa la socotay 100 mar qofkii yidhaahda kaanad lahu cidlu cashri riqaabin, 1, 10 addoon isagoo xoreylo ajargiyo, 1. Wa kutiba lahu mi'atu xasana, 100 ajarna waa loo qoraa, 2. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 dembina waa laga tiraa, waa 3. Wa kaanat lahu xirsan min ashaydaani, maalinkaasoo dhanna xirsiyuu ka haystaa shaydaan, shaydaanka waa ka xirsi xirtay, waardi macnaha waa laga ilaalin shaydaanna maalinkaas ilaa uu ka galabaysto. Galabta haddaad gaarto xirsi kalea laga rabaa inaad xidhato. Walam ya'ti axadun biafdala mima jaa bihi ilaa axadun camila akthara min dalika. Qof la imaan kara wuxuu la yimid wax ka ajar badanna ma jiro ilaa qof meeshuu 100 ka yidhi ka badiya maahan. Bal fiiriya nimcada meeshaas taalla iyo khayraadka meeshaas yaalla, waa arrin aad u weyn. Marka insha allahu bal halagu dadaalo, halkaas ayaan insha allahu ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wa sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Xadiiska ayaa wariya Abu Hurayra, wariya xadiiskaas Abu Hurayra ayaa wariyey xadiidka, wuxuuna ku yaallaa Bukhaari iyo Muslim. Ka xadiis weyn wey. Wallah subxana wa tacala alam, sala allahu ala nabiyina Maxamed.